Ciyaartooyada xulka baasketka gobolka Gabiley ayaa ka hor intaanay ka ambabixin magaalada Gabiley aanay u ambabixin caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa garoonka ay ku tababartaan ee Guri Xasan Bare ku booqday telefishinka Badda Cas si aan wax uga weydiino tababarkii muddada u soo socday iyo waxay ka rajeynayaan sanadkan koobka gobolada Somaliland ee dhanka baasketka. Waxaananu waraysi la yeelanay tababaraha xulka baasketka gobolka Gabiley, Maxamed Abiib, waxaana uu yidhi:
Kana taaganaya waxa weeye baasketka magaalada Gabiley ay ku ciyaarayaan, ay ku tababarayaan xulka gobolka u matalaya inay ciyaaraan gobolada Somaliland. Waxaana halkan ku ciyaara ciyaartooyada u ciyaari doona gobolka Gabiley oo la tartami doona gobolada Somaliland, halkaas oo bisha 28-keeda, bisha 27-keeda ay ka bixi doonaan magaalada Gabiley oo ay gaari doonaan magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan wareegga gobolada Somaliland. Hadda waxaa barbarkayga taagan tababaraha xulka gobolka Gabiley, Maxamed Abiib, ee dhinaca baasketka. Tababare ama macalin Maxamed Abiib waxaa weydiin doonaa tababarkii muddada u soo socday, maadaama oo ay maalinta keliya magaalada Gabiley ka ambabi doonaan, halkaasoo ay u boqoli doonaan magaalada Hargeysa si ay ugu diyaargaroobaan wareegga gobolada Somaliland. Maxamed Abiib waan kusoo dhaweynayaa telefishinka Badda Cas, waxaana weydiin doonaa tababarkii muddada u socday iyo sanadkan waxay la shirtayaan gobolada Somaliland.
Waad mahadsantihiin TV-ga Badda Cas oo ku soo booqday garoonka Guri Xasan Barre Stadium ee magaalada Gabiley ee baasketka. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa muddo noo soo socday tababar aan ugu diyaar garoobaynay ciyaaraha gobolada Somaliland, kaasoo muddo ka soo wadnay garoonka, iskuna keennay, kana soo xullay xulkii uga qaybgeli lahaa gobolka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 28-ka bisha ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa. Waxaanu diyaar u nahay inaannu soo bandhigno ciyaar akhlaaqdeeda, farsamadeeda iyo haybadeedaba wadata. Waxaananu ku soo guulaysan doonaa koobka kubadda kolayga, insha Allah, annagoo hubna inaanay cid la hor joogsan karaysaa aanay jirin gobollada, taasoonu marka horena gobolku hiddo u lahaa xagga kubadda kolayga. Warigii kuu soo dhaweynayaa, kuu sheegayaa kubadda kolayga halkan waxaa ka baxay 72-kii ilaa maanta codadku saasay kala dambeeyey. Waa dhaxal, waa lagu soo kala wareegay. Marka waxaan filayaa ciyaarahan gobollada ee 2020 ee ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa inaanu wacdara ka muujin doono.
Sanadkan maxaad rajayntaa?
Insha Allah guul baan rajaynaa sidii looga bartay. Waxa weeyaan waxaanu baxnay saddexdii wareeg ee qaranku qabtayba. Wareeggii ugu horreeyay Burco ee 2011-kii waxaan soo gaarnay afarta. Kii 13-kiina waan qaadnayba, isagoo waan ku guulaysanay. Kii dambena final baan taagnayn. Waxa weeyaan kan dambena waxaan rajaynaa, insha Allah billahi kariim, inaan guusha soo weyno gobolka biidnillahi tacaala. Dhammaan annagoo isku tuuban orodka, footballka iyo basketballka intuba, insha Allah waxaan rajaynaa sida ka muuqata ciyaartooyda aad bay u dhiiran yihiin.
Khaalid Maxamed Daahir, Badda Cas TV.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.